Ciidamadii Warsangeliguna fiqigay hadda joogaan. Meeshan istaraatiiji ahaan baa loo dagaalamayaa. Waxaan dagaalkanna waxa weeye waa dagaal ma aha kii aynu lahayna, waxa weeye dagaal jabhada isu bedeli kara, noocuu doono noqon kara, laga fekerayo. Haddaba degdegan aad ku jirtaan saraakiisha hala weydiiyo. Oday baan meeshan xukumin, waxaan xukumin dhalinyaro jamaahiira meesha joogta, way aaminsan yihiin xabad markay dhacdo dhinaca lagaga wada qabanaya, ciidankana istaraatiijiyadii ba dejinayaan. Waxaa jira haddaba dad dadka isku diraya oo halka inta soo fadhiistaan oo weliba Cumar Rasi Kaltume reerkiisa u badan oo oranaya reer hebel reer kuma jiraan, reerkii Dhulbahanta ahaa waa xabadda ma ridayaan, munaafiqad. Waxaa jira oo kale labada reer in laisku luxuuxiyana waa xaaraan weeye. Labada reer in jahaadisa ay hadda gelayaan imaada rayaal dagaalkaas wuu ka dhacaya, ama hadda ha dhaco ama berri ha dhaco ama bisha xigta ha dhace. Horta mid aynu isku raacsannahay baa jirtaa sideedaba, laa shaka aan wax hadal ka jirin. Ceergaabo in lagu dagaalamo ma cid baa hadal ka keenaysa? Ma cid baa ogol? Ma jiro qof Warsangeliya ama qof Dhulbahantaa oo calankaasi inuu meesha saarnaado ogoladar ma jiro. Runta inaynu laqnaa fiican moogta, laakiin in loo hubadsado oo qaabkii loo jabhadeyn lahaa la galo, sidee dagaalka u qaadnaa, ma halkan ka gallaa mise sidan u gallaabaa la isku hayaa mooyaane, la iskuma hayo magaranaya calankani meesha ha saarnaado la iskuma hayo, taa la iskuma hayo. Inaad yar haddaba iska degdeginina, reerana ha fogeynina, reerana ha soo dhaweynina, labada reerna halayaan la isku xuuxin. Platformyada markaad timaadaan idinkoo isku duwan, waxaa dhalinyarta kuwa adegelisaan magaaladani inay dumayso, dagaal la wada gelayo, Hartina uu maanta dagaal isu jeedo.
Ceer Gaabo marka inaad
Qodobka sida saxda ahi waa kaa wixii
Ceer Gaabo.
Waxay kelmadan oranayaa
Ceer Gaabo.
Bal u kaadiya Cumar, horta waa ku salaam walaal. Adoo mar walba xiinsan baa waxaa tuurtaa jambar Dhulbahanta iyo Warsangeliya.
Ninkaasaan su'aal weydiinayaa, mood galiyo.
War ma galayna, dhegeysanayo laba socon ku dhegeysanaynay ilaa qolka adigu ma lihidi. Dhagaha furo, dhagaha furo.
Mabaana hadlin de. Waa dadka wada xanuunsan
Cumarow, bal u yara daa Saleebaan, u yara daa, ha hadla hal mare.
Ya hay aamusin, aan guriga
Cumar, u yara daa bal.
Ma
kuguma iman.
Saleebaan, ku soco.
turtuurka si fiican baan u doodaynay, naga daayo.
War waxa ma tuuri kartada, ka bax meesha. Akhlaaq malida ma jarteen, waad dhan baatiin, waa soo habarwacataan idinkoo dhan saddexdiina.
War maya, u kaada, habar wacasho maahan. War oday weyn baa taase, hadalka hagaaji,
Saddexdiina waa soo habarwacataan waayeelka.
War bal heedhe, kala jara u daa hadda qodobkiisa
hadal.
Haa khajisa
Saleebaan u yara daaya hal mar bal. Cumar u daa.
War anigu kuma qabsana
lambarkiina.
Saleebaan,
inaad hadalka toosi baa la kuma qabsan.
adiguna reerka ka saar, ha reerka ka saar adiguna reerka Majeerteenka ahaa.
Dambe waxaa runtaan ka hadlayaa raan ugu kaadinaya laba qodob oo meeshan kugu soo galay. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi ma dhaaran kartaan.
Hadal anagaa diyaar, wax kasta naga sheego hadal.
Wana naga aan hadalnay, aan aamusinin. Wax muxuu ahaa? Waa ku dhegeysanaynin.
Maya, wax aa rabti naga sheeg baan ku idhi.
Wana waxba kaama naga amad afka xifka keliya bis.
Ma Islaamaanow naga qabo, laakiin si degan u hadalo, naga daacaysan wax.
Waa hadlayaa, laakiin waxaan diidanayaa inuu idocdoceeyo.
Sida
Saddexdoodu ma aamusi karaan wan kelmad anoon odhan.
sida sida.
Walaal, adoo raaliya waa soo gashay, waad dhaaratay, waxaa tiri Warsangeli iyo Dhulbahantii. Warsangeli baa magaalada ku badan. Yaa ka doodayeyba horta? Oo marka hore qodobka koowaad meel ku qoro. Tan xigta, waxaad ogaataa Dhulbahanti iyo Warsangeli casaan ku heshiina annagay noo taalla ee wax idinka aad looyar nooga tihiinoo isu kaaya keenaysaan oo hoggaanka isu kaaya qabanaysaan ma taallo. Waa tan labaad. Tan saddexaad ee iigu xigtaa waxay tahay, ama aan dagaalanno ama yaanan dagaalamin, wax idinka hoggaan oo idinka rabno oo idinku yeeranayno meesha ma taallo. Tolnimada kore way naga dhexaysaayo, dad walaalo oo wada dhashay waa nahay, laakiin isku xuuxintan aa isku keen xuuxinaysaan aad moodid in Dhulbahanti iyo Warsangeli aad jambar u kala tuuri kartaan, iska saara, qalbiga ka fasaxa dadkan walaalihiin ahee tolnimada kore aad walaalaha ku tihiin. Haddaydan wax kale samaynaynin, isu habarwacadkan aad soo habarwacanaysaan oo laba ninoo Dhulbahantaa ama laba ninoo Warsangeliya markay kelmado dhexdooda ay ka sheekaysanayaan aad hore isaga direysaan bahlada yaryare halka qolay ka wada sheekaysanayaan aad isku soo tuuraysaan ood haddana caayadooda dhexdooda ka bilaabaysaan, ka daaya. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Adugu inaad qolama tahay marka numa jeerteenahay ilaa si aan ku ogaan hadalka u qaban.
Anigu adigaan ku aqaanaa. Markaad doontida qolalka Majeerteenka aa saaran tahayna Dhulbahanta ku caydaa, markaad kan Dhulbahanta soo kartidna tolnimo walaalnimaa u dhexeysa.
War haddaanu haddaanu caayayna adugu wakiilu yaa tahay?
Nin Dhulbahantaan ah
Haddaaba caayaynaaye.
ma caayi kartid, anoo taaganaya ma caayi kartid.
Adugu yaa tahay horta? Yaa tahay adugu?
Anigu nin Dhulbahantaan ahay. Waxaan ka hadlay nin Dhulbahanta ahaan baan u hadlaya.
Maasha Allah. Okay, marka muudgal, marka muudgal.
Waa gelayaa madii afkaada
Inaad Cumarow, Cumarow, inaad hore uga soco. 150 qof baa meesha lagu saaran yahay. Labada nin oo
Maya.
Meega ma isoo dhiibtaan, meega ma isoo
Majeerteen baa u muuqata, waa soo habar
Ma
dhiibtaan.
wacateen buu ku leeyahay.
maqlaysa Ceer Gaabo?
Hadalkiina asaa qalloocinaya. Marka hore u soco, inaad hore u soco.
Ma maqlaysa Ceer Gaabo?
Meega ii dhiiba, meega ii dhiiba, meega ii dhiiba.
Waa ku maqlayna.
Horta annagu waxaanu ku dhaqanaa reality-gaanu ku dhaqanaa, dadkana waxaanu u sheegnaa runta haddii Ilaahay ku anfacayo. Culummadu dadka waxay u sheegaan diinta.
Diintana qofka waxaa loogu sheegaa waxa xuna inuu ka leexdo, waxa wanaagsan aado. Diintuna wax kastay ka hadashaa, wax kastay ka hadashaa, diintu ka hadashaa. Marka waxaan uga dan leenahay qofka u arkaya munaafaqad iyo qofka u arkaya wanaagba, annagu Dhulbahantiya Warsangeli haddaanu leenahay heshiiya. Intaad heshiisaan oo israacdaan, maamulan wada samaysta, Ceerigaabana wada qabsada. Waa magaaladiinii caasumad ka dhigta. Intaas maceeba.
Annagu tala kaama rabnay, adigu taada ku soco keliya.
Muud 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 waruuxa muud geliyo
Annaga waxbaa noo sheegi, taada qabso adiga.
De Saleebaanow,
kalmadaas muud.
Maya de ismaqla, inaad waa hadasha, ismaqla de, ismaqla, ismaqla, isdhegeysta.
Saleebaan Saleebaanow u daa, dee u daa inaad Cumar u daa.
Muud galadeer waxaa loo baahan yahay.
War ninkaa Toonina siiya, Kabtan Toonina siiya, waa nin odaya suldaane.
Waxaan doodna ma garanayo, tolnimada kale ma garanayo. Fiiri, caafimaadkiina iyo dhalashadiinu waxay ku jirtaa inaad heshiisaan, gacmaha isqabsataan, Ceerigaaba gashaan. Annagana maantaa wax alle wixii aad nooga baahataan dhinac kasta hatee, baryo maahana, khasab bay nagu tahay. Khasab waa waajib muqadas, sida salaadu muqadas noogu tahay bay waxay noogu tahay muqadas inaan wax
War Saleebaan intaa xumaan buu u qaadanayaa, ka daa.
aw arkay fiiri, haddiinaan heshiin karin oo
Maaragta araano inay isu jiibinayaan markaan kelmad idhahdana ay aamusiinaysaan.
muudgal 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 muudgal
De kala jarow, kala jarow, adigii baaba dee Saleebaan ku socdee, Saleebaan maad ka dhacdaan uu hadlaye ka dhaca.
muudgal. Haddiinaan heshiin karin oo Ceerigaabo oo shisheeye garaacay dadka kula inay heshiin karin, Majeerteen waa munaafiqiin, Majeerteen waa doqomiino, Majeerteen waa keen, ma heshiin kadhaan baanu leen. Haddayna sheegin ma heshiin kadhaan, nacasiin baana tihiin. Meesha idinkaa degan, Ilaahay baanu ku beeray, majority baa ku tihiin, tol baad ka dhalateen.
Qolka aflagaadada waa ka xaaraan, waxna xasin lahaa meesha ma joogaan.
Wara muudgaliyo muudgaliyo.
Dee hadda waxaa hadle waa daaye.
Waxaa la yidhi doqoni cad loogu turay baa la ciid baa la calafan boto aradu doqon baa tahay, muudgal. Waxaanu ka hadlay fiiri. Marka annagu waxaanu doonaynaa oo annaga sharaf noo ah oo qiyam noo ah, adeer,
Arabsi inaan iscayno waa qabsanaya, meegay qabso, cayadaada waa qaadanaya.
muudgal muudgal fi muudgal. Waxaa markaa muhiim in adeer oo waxa qofka nin hadalka haddii laga dhigo dhawaan, waxaa markaa muhiim ah in adeer dagaalka marka la garay istaraatiijiyad buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isimadu inay isku raacaan, saraakiishu, qaab, shidaal, rasaas, istaraatiijiyad, dhaawaca meel la geeyo, iska yaac wax laguma galo. Waxa kan waxay u baahan yihiin qorshe. Marka annagu qorshihii waanu u jeednaa, oo qorshuhu muxuu yahay? Where is the in waxa weeye meesha ciidamadii la keeno, Warsangeli iyo Dhulbahanta heshiiyaan. Halka haddaan Dhulbahanta ma heshiinayaan, miyaanu cayn, miyaanu
No, Cumarow, Cumar, horta may maqlaysaa?
marka dhamays marka ceeri
Horta Islaam dhegeyso, ma Islaam horta maqal, horta meelkaa dhaafriika Islaam,
Caqliga
Meega
maya waa
Islaam horta ikaadi.
iga soo dhif.
qurxin, hadda waa qurxinaya, waa qurxinaya,
Na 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 ma
caqliga waa degayaa, waxaa soo qabataa qabiitiro, soo qabo, u degayaa, anaa u dejinaya.
ma horta inaad Cumar ii kaadi, inaad ma ii kaadi, horta halkaa dhaaf, inaa horta Cumar eeg toobigu yuu leexanin.
waa qurxinaya fiiri. Ereygaa buu ku soo dhigaa keliya.
May inaad horta ii kaadi, inaad ii kaadi halkaa dhaafin.
Maya, ma leexinaya, fiiri inaad ma leexinaya, fiiri horta one second ninkaadi.
May kabtankana waa siinaynaa.
Maya, one minute baa ku soo koobaya. Marka annagu marka waxaanu doonaynaa quruxdiina iyo sharaftiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay iyo annaga iyo ininka iyo Daaroodba, ininkoo midooba, dagaalkana u midooba, annaguna waajib muqadas nugu intaa maceeba waan soo dhigay.
Cumarow, meega ka soo bax Islaan oo soo koob wax.
May inaad waad saxan tahay, kabtankan ku siiya minutkan kaa qaatay suldaan. Horta dhegeyso, eeg, no, Cumar oo eeg, horta arrintan ah Dhulbaantiya Warsangeli oo heshiiya, arrintaas horta waa khalad. Dhulbaantiya Warsangeli isma hayaan. Social media haddii laga hadlayo, waxaa ka socda social mediaha ilaa xataa Qayuun, dhalinyarada dee social media joogta ama halkana joogta, TikTok ama meel kale joogtay, way kaftami jireen, way kaftami doonaan. Iyadoo dagaal lagu wada jiray kaftamayeen, iyadoo lagu wada jiri doonay kaftamayaan, iyadoon dagaalba lagu jirin bay kaftamayeen. Waa wax caadi oo waa iska caadi oo dhib male taas. Okay, laakiin marka laga hadlo real lifeka marka laga hadlo, anigu dadka waan kala qaadaa. Waxna waxa weeye dad koofiyad baclayaal ah oo nabad iyo waxaa ka hadlaya oo aan la garanayn waxay ka sheekaynayaan, oo ay kow ka ahaayeen ismadii kiraadada dhinacayaga ah ee lahaa nabad baa la qaadanayaa, iyo dad Ceergaabo jooga oo waxa weeye iyaguna koofiyad baclayaal kala ah. Kuwaas waa gooni. Waxna waxa weeye dadka jamaahiirta ah. Cumar oo bartanaan ka sheegay, Ceerigaabo wiilka jooga ee Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo ifanka Gahayla Ceergaabo jooga ee jamaahiirka ahi diyaar wuxuu u yahay oo ka go'an maanta, ka go'an in calankaas iyo doorka laga qaado Ceergaabo oo aan lagu wada joogin wax la yidhahdo Somaliland, kana tarin, kana shaqayn, lagana aqbalin. Waa arrintaas oo arrin confirm oo go'an weeyaan. Yaa taladeeda marka gacanta ugu taladeedu gacanta waxay ugu jirtaa raggaa jooga meesha la yidhaahdo ee Fiqi Fuliyo iyo jooga meesha Dib Qarax oo isugu yimid. Warsangale ciidamada ay leeyihiin ku jiraan ma joogaan? Ha, way joogaan. Taladu ka go'daa meeshaas in dagaal lagu qaado, iyagay ka go'daa. Nabadeedu ka go'daa, iyagay ka go'daa. Marka wixii intaa ka harsan, ama social media ha ka hadlaan Ama idaacadaha soo istaagaan oo nabad ha ka sheekeeyaan, ama meel kale ha ordaan oo waxay doonaan ha akhriyaan, iyagay u taallaa. Cid wax ka weydiinaysa ma leh. Rag baa ka tashanaya, raggii ka tashanayana Sanaag bay fadhiyaan, Ceergaabay dul fadhiyaan. Waa intaa weeye inaad marka heshiiye iyo wadahadla iyo ma taalla arrintaa, waa laga soo gudbaan lagu qabaa, wax taalla maaha. Marka ku soco ninka laa kabtankow.
Ha, waa garaad meel wacan baa dhigtay oo ku salaamaya garaad. Hadalkaagana wax yar baan ka saxayaayo yar baa hawsha dadku waxaa moodaa colaadda Ceerigaabo, dadku waxay haystaa wax iska fudud oo easy bay ka dhigayaan dadka qaar. Hortan arrinta Ceerigaabo muddo badan baa laga dhacay oo dee dagaalka qaab qabiil loo geli jiray oo la iska daayay. Horta arrinta Ceerigaabo niyo saa moodaysaan maaha, waa arrin ballaaran oo muddo badan jiitamaysa. Iyadana laba qodob baa ka dhahayaa. Arrinta waxaa ka dhahayaa dee qoladan Sool iyo Sanaag oo arrinta iyagoo macnaha isku dano in badan baa la isku xuuxiyaa, waxaa laskaga dhigaa dad iyaga isnacab baa laskaga dhigayaa, macnaha qaar baa si u dhigaya. Marka horta Dhulbahantidii Warsangeli iska dhe ama Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo isku duruufa, waa laba gobol oo isku cadowa, waa laba gobol oo hal meel u wada jeeda. Marka dad maanta geyga Soomaali oo iskaga dhow maanta ma jiro, waa dad isku dana. Marka xoogaa yar waa jidhaa siyaasad khaldan oo meelaha la marmariyo, laakiin waxaas waa iska beeno, insha Allah isku soo dhamaanaysa mar dhow. Arrinta Ceerigaabo mid baan ka dhahayaa. Horta arrinta Ceerigaabo insha Allah waan dhiganayaa. Systemka hadda Somaliland baa ka jira, waa la soo ogolyaa taa. Systemka Somaliland horta waa laga saaraya Ceerigaabo. Qaabka looga saari lahaa horta baa la rabaa in la dejiyo. Arrinta Ceerigaabo ma aha in gimi yar calan soo qaato oo arrinta Laas calan ma dhalinyaro mudaharaad bilaabaya maaha. Rayaan wuxuu yidhi jamaahiirtu waa Ceerigaabo jooga dhalinyarada way ogol yihiin inay ka saaraan. Horta taa waa soo ogolnayo, qof walba waa geyi maanta Soomaali, qof walba waa qabiil, nin walba qadiyadiisa waa aaminsan yahay, laabta ku haystaa. Nin Ceerigaabo ma rabto in dhagax la tuurtuuro. Ceerigaabo ma baahna mudaharaad. Ceerigaabo waxay u baahan tahay istaraatiijiyad in lagu galo, in maamulka Somaliland laga saaro Ceerigaabo, in dee qaab nidaam dowliya loo galay rabtaa. Ceerigaabo waa magaalo ee la wada dego, ma aha magaalo anagu gaar u leenahay. Magaalada mudda la soo fadhinaya saraday qaadanaysaa. Adugu colaadeedu colaad la dhaysan kara maaha runtii. Waa colaad dhaqaale lagu burburi karo, waa colaad lala gelaya nidaamka Somaliland. Horta anagu wasagelidaanayo maalmihii hore dadka waxay ka dhigi jireen moogta Ceerigaabo maxay ugu dhacayaan qoladaasu dagaalka u geli waayeen, waxyaabahan u kici waayeen. Horta Ceerigaabo ma rabto beelaha dega in laiska horkeeno tuma wacana moogta. Annagu waxaan rabnaa Ceerigaabo haddaan xabad ka ridina ama nimankan Dhulbahanti Warsangeli ka ridayaan, horta siyaasad baa la rabaa in dagaalka loo galo oo qaab istaraatiiji ah. Horta beelaha dega Ceerigaabo horta in colaad la geliyo lama rabo. Systemka ka jira ayaan anagu la dagaalanaa rabnaa. Anagu beelaha hadda dega Muuse Ismaaciil oo kaleeto waa dadka shacaba. Marka shacab inaan la dirirno ma rabno anagu. Anagu waxaan rabnaa systemka Somaliland meesha ka jira inaan la dirirno, meeshana ka saarno, aan beesha caalamkan u sheegno inaan dadkaas shacabku inay iska saaraan, laakiin meesha in qabiilo isku dhex dagaalaan arrintaas ma wacna. Iyaduna halisteeda baa leedahay, waa iska arrin kaleeto qabiil iyo laisdilaya marka dad abtiya isdilaya.
Kabtano, kabtano, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka
Somaliland systemkeeda iyo Muuse Ismaaciil sideebaad u kala saari kartaa marka?
May, waa kala saarina, qaab baa loo kala saaray, isfahanno inaad dadku faraha waa kuu saaraya bukaadi ukaadi.
Ii sheeg, ii sheeg, bal noo sharax, noo sharax.
Hadda arrintan Ali Axmed isku dilaya nimankan loo dhibahanta maxaad iisu qabo Muuse Ismaaciil, arrintoodu waa iska arrin yar oo dee qabiil bay isku dilaan oo nin bay iska dildilaan, waa iska arrin la gaabi karo. Marka anugu arrintaas sheegayo waxaa rabaa arrin dee dagaalkeeda la isku diyaar
Say qabiil isugu dileen walaal kabtano, say qabiil isugu dileen waay, say qabiil isugu dileen?
Inaad waxaa ku may isfahano, macnaha qaabka waa loo bedelay maalmihii hore, iyaga waa loo bedelay dad macnaha beel bay macnaha ataagareeyeen.
Dagaalku ma qabiil buu ka bilaabay?
Kii hore Laascaanada Somaliland baa lala dagaalayay, nidaam Isaaq ama Samaroon baa ku jiray. Marka saas wey dee kuwa Dhulbahantaa horgalaa ku jiray.
Maya, maya, Laascaanood intaad ka soo noqoto waree, dhegeyso, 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 aniga danaha ware danahaagaad indhaha isugu haysaa, dhegeyso.
Inaad ku keenay dukaada
Dhulbahante iyo Isaaq dagaalka ma qabiil bay ku bilaabeen mise arrin siyaasadeed bay ku bilaabeen qabiilku?
hadalka waa soo kufinayaa, ma ideyso aan ku soo biyo
Bal ii sheeg.
Dagaalku qaab ku bilowdaan kuu sheegay. Dagaalka Muuse Bixi baa riday oo qaab siyaasi u riday. Beesha Ceerigaabo degta iyadoo dagaalka ma rabin rido.
Yaa kuu sheegay inaysan rabin? Yaa kuu sheegay?
Ninka wiilka anaa kuu sheegaya dee inaad waa ku fahansiiyo anuu nin degaankii dadka warhayaana.
War danahaagaad ugu war haysaa, ii sheeg ninka Muuse Ismaaciil saanu dagaalka u rabeen, ii sheeg.
Yarka yarka Salmaan de walaal de hadalka igu hahaynaya waa soo dhigayaa u kaadi de meega iga baxday walaal.
Ma waa kaaga baxaya, su'aasha ka jawaab aad ku rafanayso.
Waa ka jawaabaya u kaadi de inaad
Ay ku soco.
Ay maqlaysaa miyo?
dadkan waxaa moodaa qabiil cay waxyaabo nooc wata u kaadi ninka loo Ceerigaabo u kaadi u kaadi. Yarka Salmaan soo maha waxay ka bilaabantay fitnadu iyo hawshan. Salmaan horta Ilaahay u naxariisto.